Waa dhowahay. Marka hore haddaan u galno, micnaha waa aragnaa goolhayaasha caalamka, waa aragnaa goolhayo aan qaldamayna ma jiro. Micnaha qofka bini'aadamka wuu ka dhici karaa asoo isdhahaya dadaal, qalad hadduu imaado no problem, wax loo qaban kara maahan. Anigoo ku taageersanaa Mustafa Nakuja, dadka dhaliilana waxaa leeyahay intaa garab istaagi leedeen ha dhaliilina. Qof markii la garab istaago ayuu wuxuu samayn doonaa micnaha dadaal dheeraad ah. Kuulka Eswatini waxaan u rajaynaynaa xulkeena qaranka Soomaaliya inay guul ka soo hooyin doonaan. Sidaa aragnay micnaha ee kulamada hadda isdiyaarinta ah waxaa ka muuqda micnaha dhiirinaan. Waxaa kula talinaa inuusan dhag waa u leexinin dadka oo dhaliilaya oo dadaalkiisa sii wado si xulkiisa u caawiyo.
Horta qalad waa dhacaa. Hadda caalamka hadda goalkeeper walbo qalad woo galaa, sida oo maaragtay oo la arko ciyaaraha qaar. Marka goolaayihin qalad woo galay, qaladna waa dhacaa. Waa xilliga loo baahnaa inaan dhiirigelino, aan garab istaagno oo maaragtay khaladkiisa aan u fiirin. Waxaa laga yaabaa in uu dadaal isdhahayay oo khaladkii oo maaragtay dadaalkii khalad isku bedelay. Marka waxaan leenahay khaladkaas inuu kasoo kaban doonaa rajeynayna insha Allah. Marka dhiirigelin iyo wuxuu noogu baahan yahay iyo garab istaag. Wallaahi horta maxaa laa ii sheeg, tan ciyaar oo waxay ahayd oo macnaha lagu tijaabinaya ciyaartooyda iyo tababarkooda sida ay maaragtay u qaateen. Friendly match ay ahayd, macnaha in maaragtay oo maxaa laa ii sheeg lagu qiimeeyo ciyaaryahanka iyo sida uu tababarkiisa iyo tababarka sida uu u qaatay ee ahayd. Marka ciyaaryahanka marka hadduu khalad galo, khaladkiisa marka in lagu fiiriyo oo maaragtay oo lagu dhaleeceeyo ma ahan, ma fahmino. Wax badan inaa ka rajeey doonaan rajeynaynaa insha Allah kulanka oo aan la dheelin Eswatini in uu wax badan uu maaragtay uu khaladkiisa ka sixi doonaan rajeynaa insha Allah.
Mustafa Nakuja haddaa ka hadlo, goolhayo walba qalad wuu galaa, qaladkiisana waxaa rajeynaya inuu dib u sax doono. Waxaa u diri lahaa inay Ocean Stars, xulka Ocean Stars, inay Eswatini guul oo weyn ka gaari doonaan.
Qalad qof kasta waa ka dhacaa, qaladka maa in la buubuuniyo. Marka waxaa la qofka niyadaa loo dhisaa soo kulanka dambe waxdar uu dhigo garoonka, laakiin qaladkiisa haddii la buunbuuniyo ma wax qaban karnaa. Goolhayaal oo ka khatarsan oo gaale ayaa qalad galo. Marka qofka qaladkiisa ma tuse, qaladka baraa la sii dhahaa, niyadaa loo sii dhisaa soo kulanka dambe soo wax oo meesha wax uu qabto oo garoonka waxdar uu dhigo. Ee maaha inaa qaladkiisa le qofka in la fiiriyo.
Magacayga saddexaad ee Maxamed Axmed Cumar. Goolhayen qalad, qof das qalad waa galaa, ya qof das qalad waa galaa. Goolhayen waa ku daaleysanay, qof das qalad, goolhayaa caalamka ma qalad waa galaan. Kurunta oo abcal oo dheerin kii oo qaladkaas oo saxo oo ku deeya.